Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay tiro madaafiica ay ku garaaceen deegaan u dhow deegaanka Ceel Baraf, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS ex AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen deegaanka, hase yeeshee ay shaacin karin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku dirayaan in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay dhankooda madaafiic ay kaga jawaabeen, iyagoo madaafiicda ku garaaceen duuleedka deegaanka Ceelbaraf. Weli lama shaacin khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicda labada dhinac isweydaarsadeen, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli 3dii bishan ay rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.